Madaxda Talyaaniga ee Roma ayaa xaafadeeda waxaa ka mid ah mid loo yaqaano Quartiere Africano ama xaafadda Afrikaanka. Sababta magacaas loo siiyey waxay tahay iyadoo waddooyinkaas xaafadaasi ay leeyihiin magacyada waddamada Talyaaniga soo gumaysan jiray. Waxaa ka mid ah Via Mogadisho, Via la Somalia, Ethiopia, Libya, Asmara, Tripoli iyo kuwa la mid ah. Waddooyinkaas aan soo sheegnay ayaa waxaa ku jira waddo loogu magac daray askari halgame Soomaaliyeed guulna gaarsiiyey ciidamada Talyaaniga sanadkii 1935-kii. Waddadaas waxaa la yidhaahdaa Via Shire. Haddaba waxaan wax ka weydiiyey Doctor Cabdiraxmaan Cumar Moxamed, Doctor Cunaaye, oo ahaan jiray agaasimaha caafimaadka guud iyo ka hortagida cudurka faafa ee haddana degan magaalada London.
Aadan Shire Jaamac wuxuu dhashay 1918-kii magaalada Dhuusamareeb. Kadib wuxuu ku barbaaray carada loogu magac daro Wardheer iyo Walwaal iyo Galaadi. Yaraantiisii Qur-aanka wuxuu ku bartay Wardheer iyo Walwaal. Faamilka uu ka soo jeeda ama qoyska wuxuu ahaa miyi iyo magaalo, mar walbana wuxuu ku xirnaa waalidkii dhalay. Gacan buu ka siin jiray markaas dukaan yaroo ay lahaayeen. Laakiin waagii Talyaaniga uu wadanka qabsaday oo uu damcay inuu ciidan ka qorto, kadib markii dagaalkii Adwa uu Talyaaniga u suurageli weysay inuu Etoobiya jebiyo, gadaal buu u fiiriyey. Wuxuu ogaaday in markaan ay habboon tahay in Soomaaliya ciidan ahaan loo isticmaalo, ciidamadaasoo loogu magac daray Duubcas waqtigaas.
Doctor Cabdiraxmaan, marka hore Aadan Shire Jaamac sidai uga suuragashay inuu ku biiro ciidamada Talyaaniga?
Wuxuu ahaa dhallinyaradii markaas Soomaalida ahaa oo la qaatay isagoo 16 jira, askartii ay Duub Casta qorteen si uu Talyaaniga mar labaad u tijaabiyo, dagaalkii hore ugu jabay inuu guul ka gaaro oo uu qabto. Ciidamo badan oo Soomaaliya baa la qortay oo markaas aaggaas ku sugnaa, isagoo isleh Etoobiya Soomaaliya xuduudna waa ka dhaxaysaa, dad cadow isku ahna waa ahaayeen, waayo Soomaalida sideedaba reer miyi bay u badnaayeen, dad xoolo dhaqato ah waxay ahaayeen. Mar walba niman ceelasha inay yimaadaan ku dhibaateeyo, niman xoolahooda dhaco. Marka taasuu Talyaaniga hoos u fiiriyey iyo dadka Soomaalida oo lagu tilmaamo dad dagaalyahan inay yihiin. Waxaa u suura gashay marka dagaalkaas isagaa markuu qaaday in Talyaanigii uu gacanta ku dhigo Etoobiya. Laakiin ka hor dagaalkii waxaa sabab u noqday habeen habeenada ka mid ah Aadan Shire Jaamac Aadan Low oo bodyguard oo saaran ilaalada ciidamada la ilaaliyo. Waagaas geed baa lagu istaagi jiray, xataa meel ay ku istaagaan lama dhisnayn. Baa ninkii kaleoo kasoo horjeedo dhanka Etoobiya baa inuu hilib laf cunay kusoo tuuray. Soomaalida waa iska dhiig kulashahaye, wuxuu ugu jawaabay xabad. Dagaalkii meeshaasuu ka bilowday. Markii arrintaas ay dhacday, Aadalow waa lasoo xiray, waxaana lagu eedeeyey inuu isagoo amar aana qabin uu dagaalkaas isaga bilaabay, taasoo la yiri haddii aan ku guulaysana hadde hero baa tahay, haddii laakiin ay dhacdo in aan ku guul daraysano haddee waa lagu togan doonaa. Sidaas awgeed Aadan ma uusan noqon qolooyinka ka qayb galay dagaalka ilaa Addis Ababa oo loogu magac daray La Conquista dell'Impero, oo Talyaaniga ku guuleystay markii dagaal xoog leh uu dhacay, dad badana ay nafsadooda ku waayeen qaaliga ahaa. Aadan iyo geedkii uu ku istaagnaa waxaa lasoo amray markaas dowladdii fashiistada oo jirtay in lasoo qaado, la keeno Itaaliya. Markaas Xamar baa la keenay, Xamar baa markab laga soo saaray, waxaa laga dejiyey Napoli. Napoli kadib waxaa loo gudbiyey Roma, taas oo ay dhacday inuu muddo badan xabsiga ku jiray. Laakiin nasiib wanaag waxaa soo yeertay natiijo Aadan u hiilanayso oo ah Talyaanigii in uu ku guuleystay dagaalkaas isaga ah. Sidaas aaweed intii uu meesha ku jirayna waxay siiyeen tababaro badan ay barayaan, xag ciidan ha noqoto, xag maamul iyo maareen ha noqoto. Adigoo runtii aad iyo aad ayuu uga helay faa'iido weyn. Wuxuu ahaa markii la gartay in ay ku guuleysteen, haddii xafladdii ugu weyneyd baa waxaa lagu siiyey bilad Dahaba iyo isagoo loogu magac daray jid jidadka kamida magaala madaxda Talyaaniga Roma oo Via Shire lagu magacaabo, Eritrea, Africano Quartiere, waxyaalahaas oo areadaas ka helay magac iyo maamuus. Hade arrintaas markay dhacday, Aadan ka sokow waa shaqeeyey. Wuxuu ku bartay xabsiga intuu ku jiray, intaanan iloobin, niman partigiana oo markaas fashiistaha iyo nasiistaha ka horjeeday, u arkayey inay dadka awood ku qabsanayaan. Markii uu soo baxay kadib waa shaqeeyey xafiiska la oran jiray Africa Orientale oo laga xukumay markaas Talyaaniga saddexdii dowladooda gumaysan jiray, Libiya, Eritrea iyo Soomaaliya ayuu muddo ka shaqeeyey. Kadib raggiisii ayuu xasuustay. Wuxuu ogaaday markaan qoladii ay ka wada hadli jireen inay weli wadankii haystaan. Raggiisii wax ka raacay. Wuxuu tegay dhul buuraleeya oo taxano ah, koliinayaal istaba taxan, area la yidhaahdo Maarka iyo Majaraad, Sansarena magaalo la yidhaahdo, magaalo la yidhaahdo Treya, meelahaasoo idil areadaas bay ka dagaalami jireen. Waa la qabtay, mar baa la wada xiray isaga, saddex laba Soomaali kalea la socotay, Eritrea, Etoobiyaan baa jiray, dad waxaa jiray Ingiriisa, dad Yugoslaviya, adiga gurub isba haystay oo partigiana oo markaas kasoo horjeeday fashiistadii wadanka dhibaatada ku haysay. Markii la xiray, nasiib wanaag intii kale oo saaxiibadood ahaa waxay isku dayeen in laga soo saaro. Marka Aadan maruu ka sheekeeyey wuxuu yidhi: markaanu xirnayn waxaana la soo dayn jiray keliya annagoo askarna ilaalinayso Tareeya magaalo la yidhaahdo maalinta Axadda, lacag yaroo aan wax ku cuno. Laakiin waxaa nasiib u helnay, buu yidhi, dadka jidadeen ee ahaa beeraleyda oo meeshaas deganaba aada noo jeclaa oo ogaa halgankeenna meeshuu u jeedo, waana caawini jireen, wax walbay noo waxayn jireen. Adigu nasiib wanaag markii dambe qolooyinkeenna qolo ka mid ah oo buuraha ku jiray baa soo duulay, annagii bay xabsiga naga soo saareen. Qaar ka mid ah ayaa u suura gashay in la soo daayo, anigu aan ku jiro. Anigii naftigeygoo markaas ayaga la socdaan noqonay, meeshii baan galnay, intii naga dhinteenna waa waxayna buurahaan galnay. Marka meeshaas baan waxaan ka samayn jirnay operation yar yara oo habeenkii aan magaalada soo galno, aanu ka samayno mataqaanaaye ku dhufo oo ka carar camal dagaala. Runtii waxyaalo badan baa dhacay, meelo badan baan galnay, waa ku dhaawacmay. Ey baa i ilaalin jiray, buuraha ayaan ku jiri jiray. Runtii dadka diin iyo dhankaas iyo looma fiiranayn, waa laysku xirnaa, kalar ma jirin markaas, oo inkastoo waqtigaas la jooga ay aad iyo aad u dhib badneed dadka maqaarka madowle sida loo fiirinayo, laakiin dadka markaas waxay ogaayeen nin oltremare iyo continenta Africana ka yimid oo in laga xoreeyo fashiistada iyo nasiistaha ku dhex jiro, in loo arko nin aada agtooda qiimo yaqaayo uga leh. Adigu muddadaas kadib waxaa dhacday in nimankii fashiistada ahaa, maadaama dadkan ay yihiin dad oo isku dhafan oo aan awoodda Jarmalka iyo Talyaaniga aysan lahayn, laakiin waxay door bideen inay buuraha ka dagaalamaan. Waxay yidhaahdeen rasaasta iyo logisticada Ingiriiska ayaa usoo daadin jiray. Xataa waxay bilaabeen in neefaf, maadaama dad muslim uu ku jiray, neefafka loo soo tuuro oo iyaga gacantooda ay ku qowracdaan. Adigu nimankii waa u suurtoobi weysay. Waxay qabteen markii hore laba Soomaaliya, baadariga Talyaaniga oo horjoogay, laba Talyaaniya, nin Ingiriisa, meeshii ku toogteen. Intii kale waa carareen buurihii kale. Marka buuraha waa aad bay u dheeryihiin, waa lugaheena ku kornay, aniga iyo gabarta uu dhalay Shukri Aadalow iyo gabartaydaba waa tagnay, waa aragnay meel loo geli kariyo la aadi karo. Waa meelo wada luuq ah, buuraley ah. Nimankaana waxay wataan technico, ma aysan awoodin inay dabakacaan, waa carareen, waa ka tageen. Sidaas aaweed wixii ka dambeeyey haddee waxaa dhacday in waagii dambe 1946dii Aadalow inuu dib ugu soo laabtay wadankiisii Soomaaliya. Markuu kusoo laabtay, haddee markaas wuxuu u ekaa leegaa jirtay, nin wuxuu ahaa Talyaaniga ay aada iyo aad uga dambeeyaan. Ma sameyn inuu meeshii wuxuu rabo ka heli karay, maadaama Talyaani wadanka haystay, inuu hadduu rabo madax sare ka noqdo, laakiin wuxuu xurmeeyey halgamayaashii Leego oo soo halgamayay In uusan ka mid noqdo mooye, uusan dhicin inuu wax sadbuursiya ka qaato Talyaaniga oo markaas si gooni u arkayay runtii. Laakiin wuxuu ka mid noqday dadkii markaa jiro leegada xisbiga, doorashooyinkii la galay, inta jeeroo lasoo galay baarlamaanka, wuxuu ka noqday waxyaalo badan. Ka hor waxaa uga horeeyey in uu noqday wasaaradda waxbarashada la geeyey, Raadiyo Muqdisho inuu noqday ninkii ugu horeeyo afka Talyaaniga ku hadlo, in scola politica imtixaanadii waagaas ay ka bixi jireen aqoonyahankeena ugu horeeyey, lawyer sida Ismaaciil Jimcaale ay ka baxayeen, inuu guddoomiye ka noqdo, in mataqaanay uu noqdo departamentadii sicurezza markaas oo Talyaaniga uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Waktigaas mudduu hayay. Kadib markii haddee dowladnimadii soo dhowaato, afis oo markaas uu ka ahaa governorka Stefano Mario Stefano uu ka ahaa, oo asaga markaas magacaabaya prime ministerka Cabdulaahi Ciise, 1956dii ilaa 60kii dowladnimada aan gaaraynay, wuxuu kamid noqday wasiiradii markaas la sameeyey, oo markii hore loo magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, oo markaas Muuse Boqor baa ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Cali Jimcaale wuxuu ahaa wasiirka arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, shaqada iyo shaqaalaha. Salaad Cabdikaajo wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda. Maxamed Cabdinuur Juuje wuxuu ahaa wasiirka mataqaana. Xaaji Faarax Cali Cumar wuxuu ahaa minister della economia. Adiga waqtigaas waxay ahayd waqtiga ugu horeeyay ilaa 60kii la gaaray. 60kii markii la gaarayna wuxuu ka mid noqday baarlamaanadii ilaa 69kii dhacayay inuu mar kastaba uu ka mid ahaa. Ugu dambeyn wuxuu ahaa wasiirka arrimaha garsoorka iyo mataqaanaa diinta, minister per l'affare giustizia ayuu noqday. Haddee 69ka waa tii ay dhacday kuugii inqilaabkii militariga Maxamed Siyaad Barre uu ahaa, waa tii haddee madaxdii markaas jirta oo dhan la xiray inta ay ka adkaanayaan in Afgooye la geeyey. Nasiib darro waa uu ku jiraday. Hadduu ku jiraday, haddee ma la marsiin maqaamkii uu lahaa, oo markii warqado ay qoreen saaxiibadiis meesha kula xirnaa, Cabdulaahi Ciisa kula xirnaa, rag badan baa xirnaayo meesha, Muuse Boqor, Jaamac Gaadhi, wixii wasiire iyo markaas funsionaari weyn ahaa ayaa meesha ku xirnaa. Adiga Maxamed Siyaad Barre nasiib darro warqadiisii wuxuu ku soo qoray nin siyaasiya dibadda looma qaadayo. Markii dambe isbitaal Madiina la jiifiyey asagoo aada dabcaan u ah. Markii loo sheegay in ninkan arrintiisa aada u liidato, prognosis ahaana saadaalintiisana aysan u eg tahay mid uusan ka kici doonin, markaasaa la yidhi hala qaado. Markii la qaadayey, safaaraddii Roma joogtay runtii waa lala hadlay inaysan ka hor imaan. Waxaa loogu qoray feelkii klinika kaartadiisii caafimaadka in uu yahay nin ganacsada ah, saanan dowladda Talyaaniga u ogaan ninkan aysan u ogaan in mataqaanaa uu ahaa Aadan Shire Jaamac ninka maanta la keenay, oo wuxuu ka mudnaa Talyaani ay marsiin lahaayeen, oo isbitaal polyclinica la yidhaha Roma ku taala lagu tuuray. Hadda 3 beri kadibna waa geeriyooday. Wuxuu noqday Aadalow nin markuu dhimanayay dhibana ahaa, oo dunuub laga galay, oo uusan mudaysan, uusan qofna dhibaato hore ugu geysan. Waxaana lagu tilmaami jiray wasiirada ugu gacan furan, ugu fiican, ugu wanaagsan, oo aana marnaba qofna dhibaato ku samayn. Gobolka uu ka soo galana dadka deegaan ahaan u wada degan oo Soomaali kala duwan ah inay aada iyo aada usoo dhaweyn jireen. Taariikhdiisaas taas bay ahayd.
Dariiqa la yiraahdo Via Shire ee ku yaala Roma, maxay tahay macnaheeda?
Aadan Shire Jaamac Shire haddii asaga family name ku siiyey markaas waxaa loogu magac daray wixii uu kasbaday iyo dagaaladii uu kasoo qayb galay oo wejiyo badan yeelatay, iyo kii Wardheer iyo Walwaala oo La Conquista dell'Impero loo bixiyey, oo kadib sababay dagaalkii labaad. Arrimahaasoo idil waxay noqotay wax taxano ah. Marka keliya xagga kuma ekaanine, Soomaaliya uu ka soo jeeday asaga isirhaan oo Talyaaniga markaas joogayna magaalo madaxdeedii Muqdisho jid buu ka siiyey, jidkaas oo loogu magac daray Shire, Aadan Shire Low. Waxaa hadday uu u dhexeeyaa kiniisadda Muqdisho oo caanka ah iyo Shire Maxamar, jidka maraya saan ayaa magacaasna asagana loo siiyey. Taas waxaad ka garanaysay in ay u hayeen xurmo tiro badan, in casumaado badan loo sameeyey, in Yugoslaviya uu laba jeer Marshal Tito Wuu casumay. Markii ugu dambeysay uu dhintay, niman waktigii hadda Maxamed Siyaad Barre madaxda ahaa tegey, nin wasiirka waxbarashada ahaan jiray iyo rag kale oo markaas ka qayb galay. Runtii hadde markaas waxaa dhacday in ay ninka keliya ay yidhaahdeen aan ku leenahay Soomaaliya oo saaxiibkeena Aadan Shire. Aadan Shire waa dhintay baa layidhi. Aadan Shire marka waagii Tito wuxuu sameeyey laba arrin. Tuutihiisi buu siiyey markii oo dagaalkii iyo wixii dhammaadeen, fashiistadii lala dagaalamay. Wuxuu yidhi, "Maxaan ku uga abaalgudnaa oo ku siinaa? Ma gudi karno. Ma degaysaa waddankeenna? Ma ku dejinaa? Ma ku waxaynaa?" Mayuu yidhi, "Aniga waxaan rabaa waddankayga aan muddo dheer ka soo maqnaa, dadkayga aan intaas i arag, anoo ku soo tegay dhalinyaranimo oo aan hadda garan karin in weli waalidkay nool yahay in kale, inaan waddankayga ku noqdo. Marka waxaan kuu sameynayaa," buu yidhi, "tuutahayga iyo bistooladayda labadaanan hadiye kuu siiyey saan isku xasuusanno." Laakiin nasiib darro, markii ay dhacday kuugii, ninkii ugu horreeyey gurigiisa la tegey, maadaama Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay, uu wasiirka justice-ka ahaa, isla markaasna xeer ilaalihii qaranka ninka waxaa ahaan jiray nin la oran jiray Cabdi Faarax Baashane, uu yidhi markiiba dacwadii hala galo. Waxaad u malaysaa kuugii markaas dhacayay inaysan raalli ka ahayn arrintaas in la dedejiyo. Xataa wuxuu sameeyey in xeer ilaalihii iyo staafkii la socday gurigiisa baarista ay ku wadaan isagoo wasiirka ah. Marka maxaa dhacay? Markay dhacday arrintaas, inqilaabkii kii ugu horreeyeyba, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka bilaabay wasiiradii guriga Aadanlow in wixii dukumenti ah oo meesha yaalay iyo wixii la qaado, xataa hadiyadihii lasoo siiyey la qaato, oo inaan maanta daraajadeeda lahayn. Ninka uu markaas u soo dirayna nin wuxuu ahaa gabar ka qabo Axmed Saleebaan Tafle. Waxaa dhacday in wixiisiyo idin la qaatay. Waxaa ku jiray shahaado Marshaal Alexander uu siiyey isagoo magaca UN-ka ku hadlayo. Marka waxaa nasiib darro ahayd nin magac iyo maamuus adduunka ka helay, Soomaaliyana magac weyn u soo jiiday, in ninkaas isaga ah taariikhdiisa la qariyo, taas oo aan sabab aniga aan leeyahay waa u dhici kartaa aysan jirin. Marka waxaa nasiib darro ah ninkii adduunkaas magac ka helo oo dadkii ajnabiga ahaa iyo dhulkii uu ka dagaalamayay ay magac iyo maamuus siiyeen, in dadkii uu ka dhashay oo intaasoo guula uu usoo hoyeeyey magac ama UN-ka ama dowladda Talyaaniga ama Yurubiyaanka ama wixii ka horjeeday fashiistada ay u garteen in magac la siiyo, shahaado la siiyo, wax walbaba la siiyo, in uu helo inuu ka shaqeeyo xafiiskii ugu weynaa oo Africa Orientale oo Afrikada uu Talyaaniga markaas gumaysan jiray uu ka shaqaynayay, in uu haddana isagoo wax walba loo ogol yahay ka diiday in uu dib ugu soo noqdana go'aansaday dhulkuu asaga asal ahaan uga soo jeeday oo Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya uma abaalgudin, laakiin waa ka shaqaynay, waanu daba soconnaa, taariikhdiisa meel kastaan gaarsiisanay. Buuggiisa aad iyo aad iyo aad baan 1000 xabo oo koobiya aanu sameynay. Meel aan laga soo dalban Soomaaliya ma jiro. Bangiyada buugaga meelaha lagu dhigo Soomaaliya, dhallinyaradii waxay gaareen inay teesahooda ku darsadaan nin Soomaaliya oo taariikh intaas la eg sameeyey. Aadna waxaan ugu faraxsanahay sida niyad samida iyo sidaad u jeceshahay nin taariikh adduunka ka samaystay in aad gacan ka geysato, maadaama adigu naftigaada aad Soomaaliya si fiican u ogtahay, taqaanid, ku baratay, ku dhashay, ku noolaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta, Roberta, adiga kula kulmo, adiga oo lugahaada igu soo doontay markii aad meelo badan aragtay, akhrisay, in aad ka gungaarto oo aad tagto taariikhdaas isaga ah, qofkii wax ka og oo wax ka sheegi karo. Waayo anigu sodogay buu ahaa, gabartiisaan qabay, anigu gabartayda awoow u yahay. Wuxuuna ahaa nin runtii aan aad iyo aad aniga Soomaali ahaan markaan fiiriyo aan weli rumaysan la'ahay sababta ninkaas isagaa loo hagraday oo Soomaali ah oo anigu ka samaysan Soomaaliya dhexdeeda, oo ay tahay dowladda Soomaaliya inay u istaagto, inay daba kacdo, oo nin kastoo Roome tago madaxa uu yidhaahdo ubax baan dhigaya Aadalow qabrigiisa la geeyo, taaladiisii iyo meelihii loogu magac daray. Waxay noo ahaaleen sharaf aan la iloobi karin, laakiin nasiib daray noqotay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wixii dambe oo yimaado oo dareen Soomaalinimo ay ku jirto in Aadalow ay noqon doonto taariikhdiisa mid aan la qarin oo ay noqoto sida qoraxdaas oo aan sacabka la saari karin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, warbixinta maadhan siisay.
Waa mahadsan tahay.
Barnaamijkii ku saabsanaa taariikhda Aadan Shire Jaamac waanaga intaa. Waxaa mahad gaar leh Xamduuni Abuubakar oo noo fududeeyey barnaamijkan. Waxaan ugu soo talagalay anigu ah Maxamed Roberto, TV-ga Universal ee Roma. Waxaana leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.